Ka waran shirkii xukuumaddu ay ka qayb gashay dalka Ingiriiska iyo natiijooyinka ka soo baxay, maasay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli cala Maxamed. Horta siday reer Somaliland ka dhegeysayeen ama duwaniyo Somaliland dee way 20 jir bay 20 sano jirtay. 20-kaas sane jira waa markii u horreysay inuu ka qayb galno shir adduunyada iskugu timaado, intaasoo madaxweyne iskugu timaado. Waxaan leeyahay anagu tegitaanka shirkaasi aan tagnay madaxweyneheena iyo golihiisa wasiirada ay ka qayb galeen guul weyn bay noo ahayd, way noo soo weysay. Ta kale waxaan aad ugu faraxsannahay weyna guula in shirkii lagaga dhawaaqay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadasho, taasina waa guul weyn. Waayo waxaynu ka mid nahay inagu, waxaynu ka mid ahay markii hore Soomaaliya. Mar hore 1960-kii innaga ayaa calankii ka qaaday oo xamalkeynay. Iminkana markii wadankii soo noqday innaga gooni inaynu maarata dib ula soo noqonay xornimada innagaa go'aansanay. Kolley taa aad baan isoo dhaweynaa in la wada hadlo. Qadiyadda Somaliland iyo gobolitaanka iskutaagga Somaliland kule waa muqadis oo wax marama ah ma gelayo, oo wuxuu ku xidhan yahay anagu siyaasiyiinta kuma xidhno, wuxuu ku xidhan yahay waa shicibka. Shicibku maanta ma ogolo in maarata lala midoobo Soomaaliya mar labaad, laakiin waxaa la ogol yahay in la wada hadlo.
Waxaa kaloo aad ka warantaa bal mudane howlaha soo socda, doorashooyinka golaha deegaankaa soo dhow, sidaa ka muuqata xafiiskiina howl badan baa ka socota ka ururka Wadani ahaan. Bal nooga waran tan iyo maalintii xafiiskan la furay ilaa maanta maxaa idiin qabsoomay iyo hawsha ka urur ahaan aad gobolka ka haysaan, iga waran bal warbixin iga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saad ogtaysiin shaqada gobolka u socota, weliba anigu socodka inta badan Hargeysa iyo Jabuuti meelahaas u badnaa, laakiin garabka haweenka gobolka iyo degmada oo imika hor fadhiya ayaa shaqada aada u sii hayo oon aad iyo aad weliba ugu mahad celinaya oo sii diyaariyey dadkii lanaga rabay oo liiska 1000-ka qof oo ay marinayaan ilaa 2000 iyo xoogaa imika kusii dhow oon dhaafinay intii lanaga doonayay. Guddiga diiwaangelintuna wayna soo martay. Nasiib wanaag waxaan noqonay xafiisyadii ugu horreeyay gobolka noqonay. Waxaan maanta halkan u fadhinaana waxay ahayd inuu iskugu nimidnay xildhibaanadii golaha deegaanka xuduudoodii baynu ku jirnaa oo imika saaka laba xildhibaan iyo subaxii hore halkan ugu yimiday. Kolleytana maalmaha soo socda haddii ilaa yidhaha waxaan soo saari doonaa dufcaddii u horreysay ee liiska musharaxiinta golaha deegaanka uga qaybgeli lahayd urur siyaasadeedka Wadani ayaanu soo saaraynaa. Tii baan hawsha ugu weynay iminkaanu maaragtaan ku jirnaa Wadani.
Marka gobolka loo soo noqdo, ka gobolka Awdal ahaan, bal xaaladiisa guud nooga waran dhinaca horumarka, siyaasadda kale, xidhiidhka la leedihiin xisbiyada kale, adoo isku soo wada duubaya bal siday wax u socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda guud ee gobolka dee abaaraha ka dhacay sida waqooyiga kale abaaro badan baa jira, laakiin xaaladda guud ee gobolku nabadgelyo ahaan horta nabadgelyo weeye oo wax dhibaato gobolka kama jiro. Ta labaad waxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo Awdal oo dhan ay ka siman tahay degmooyinka iyo gobolkuba waa xagga gaadiidka dowladda. Sida matalan imika degmada Baki oo kale, guddoomiyaha degmada Baki, mayor magaalada baabuur male, taliyaha saldhigga baabuur male. Waxa weeyaan waxa gaadiidka ayay degmadaas oo kale aada uga cadilan tahay oo kule dowladda halka aada looga warhayo. Sida aad arkaysaan Boorama oo kale xagga ciidanka iyaga lafteedu waxa weeye gaadiidku aad loogu yaryahay. Taasi waxaa moodaa in marka loo eego dowladda imanka jirta Kulmiye in badan way dadaaleysaa oo mushaarooyinkii way kordhisay, doorashooyinkii golaha deegaanka waatan la qabanayo, saddexda xisbi qaran kootada ku haysta dalku waa kuwan ka baxay, 18 xisbi aynu ku marayno. Guulo badan bay dhinaca wadooyinka wado wax badan oo maaragtay Somaliland oo dhul badan oo burbursanaa oo ay wax ka wado way jiraan. Horta wax badan bay dowladda Kulmiye qabatay, waayo haddii aad qiri weydo qofku waxa uu qabtay adiguna beritaada qiri maayo. Marka wax badan way qabatay, wax badan way dhiman yihiin.
Mudane Axmed, haddaan su-aal kaloo shakhsiga ku weydiiyo, waxaan ognahay inaad saaxiib dhow aad tihiin madaxweyne ku-xigeenka qaranka ee maanta. Haddana dhinaca kale waxaa tahay siyaasi xisbi urur mucaarid ah oo kasoo fuulaya midiga kaga jira. Marar badan waxaa la arkaa adigoo u dhexeeya labadiiba. Shaqadaada mucaaradnimo ee ahayd in dowladda dhaliisheeda loo sheego iyo dhinaca kale saaxiibtinimadaad saaxiibkaa la leedahay waa madaxweyne ku-xigeenkii aad xajisanayso, labadaasaad isugu wadaysaa?
Hadda madaxweyne ku-xigeenka saaxiib dhow aan waa run, shakhsiyadiisa markii hore musharax ahaa iyo intii musharax noqon baynu saaxiib ahayn, laakiin wixii dhaliilaya jira gobolka ka jira Madaxweynaha saaxiibtiin kole inta badan kuma dhaafo. Waxaad ogtahay dhaliilihii kasoo baxay wasaaradda waxbarashada, macallimiinta oo kale, hore waan uga hadlay. Waxaad ogtahay dhinaca nabadgelyada ama maxkamada gobolka jirta, hore waan uga hadli jiray markii aan mar waxa jiray, waan hore uga hadlay. Kulley saaxiibka iyo siyaasadda kulley maarataanay way laba qaybood bay kala yihiin. Wixii saaxiibtinimo waa saaxiibnimo, laakiin wixii dhalay jira dee waan imika ku sheegay in degmooyinka qaar baa ay dowladdii bilaa gaadiid yihiin. Taa lafteedu waxa weeyaan dee dhalisha ka mid tahay dowladda lagu eedeynayo inay gaadiid la'aan jirto degmada Baki oo kale. Marka saaxiibnimadii kolley waa kala gaar iyo dhalisha dee dowladda lagu sheegay.
Ugu dambeyntii, xukuumaddan maanta saxaafaddu waxay kaalin xooga ka qaadatay sida ay ku timida kursigan maanta. Haddana waxaa muuqata mararkan dambe soo baxaya inay aada ugu degdeg badan tahay saxaafadda iyo suxufiga lafahantooda. Arrimaha ma kuu muuqdaan? Maxaad ka odhan lahayd?
Hore baan horta arrinkaa uga hadlay, waana waxaan lahay Kulmiye waa nasiib darro weyn, waayo kursiga wuxuu ku yimid Kulmiye waxay ahayd waxqabadkii ay saxaafaddu la qabatay, si weliba kiibalku aad iyo aad buu ugu helin jiray markii Kulmiye kambiga ku jiray. Markii dambe uu Kulmiye soo baxay, wax badan oo waxaa jiray in oo tii waaga dhaway hablaha iyo la xidhxidhay saxaafadda qolada Kulmiye ugu wax ugu badnayd, kiibalka ugu badnaa. Warar iminka aanan dhawaan soo gaaray waxaa la sheegay xitaa in dhalinyaro oo weriye oo reer Boorama maalin dhaweyd jirta lagu sameynayo la dilay. Weriyaal maalin dhaweyd hadlay oo la xidhxidhay way jiraan, oo Royal TV oo kale. Marka waxyaabahaas oo kale waxaa lagu ka waana xukuumadda in la daayo inay dadku cabiraan shucuurtooda oo maarata aan saxaafadda lagu degdegin, waayo waxay keeni doontaa caburin bay keenaysaa. Waxaad ogtihiin Somaliland kalena lama qabto, waa Awdal keliya. Somaliland wax walba saxaafadda way soo qortaa, cid la dabagalaana ma jirto. Laakiin maamulka Awdal, reer Awdala ee mataliya dowladda maanta, waxaan ku waaninayaa inay ka waantoomaan inay saxaafadda ama gacanta ula tagaan ama xarig ula tagaan, waayo adduunyadu waxay ku shaqaysaa waxa weeyaan waa saxaafadda. Somaliland maanta waxaa ka gaarsiiyey waa saxaafadda. Lama koobi karo saxaafaddu maarataanay waxay maanta Somaliland u qabato lama soo koobi karo. Marka haddaynu saxaafaddii ku tumanno oo haddana aynu nanaa dalka waa dimuqraadi, isma qabanayso. Waxaan uga digayaa marka maamulka Awdal maarata in ay saxaafadda aynu ku degdegin. Taas aad baan uga digayaa, waanu cambaarana cid kasta oo ka hor timaada xorriyadda qowlka ka hor timaadana aad baan maarata lagu soo jeeday.